Sidaa la socotaan, 12-ka bisha Abriil go'aan meeshan lagu gaaray oo khalad ah, oo aan sax ahayn, oo aan sharci ahayn, oo aan Soomaali maslaxaddeeda ka shaqaynaynin, waxa uu sababay oo uu keenay in dad badan oo Soomaali ah ay ku qaxaan, dhibaato ay ku soo gaarto, dad ay ku dhintaan. Waxaan rabnaa maanta, haddii madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu garowsaday inuu yidhaahdo waxaan u noqonayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo in Soomaaliya ay doorasho aado, labadii sano oo beenta ahaydna layska dhaafo, waxa weyn waaye. Baarlamaankan waxaa maanta looga fadhiyaa, haddiiba kooramkiisa uu dhammaystirmo, in arrintaasi uu taageero. Maxaa dhacay? Arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa in dhibka iyo qallaasaha Soomaaliya asbuucyadii lasoo dhaafay la arkay ay joogsato, oo ay dadka Soomaaliyeed ee u baxaan, u dareersanno annagoo xildhibaanadii ah iyo qof walba inuu u dareersado meelihii laga soo doortay, si ay mar labaad ama loo soo doorto ama ay u waayaan. Taasay sababi kartaa. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, in sida madaxweynahaba habeen hore, madaxweyne waqtigiisa dhammaada habeen hore oo u go'aansaday oo u qirtay, uu yidhi waxaan u laabanaynaa 17 Sebtembar heshiiska ah oo dadka o dhan heshiis ku ahaayeen, in ay dhab noqoto. Baarlamaankana arrintaasi markii horeba arrin khalad uu taageeray, midaani saxdan uu taageera Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Waxaana rabaa meeshan inaan uga mahad celinno oo aan ma aragta dhahno waa mahadsantihiin intii Soomaali ah oo ka qayb qaadatay oo ka hor tagtay extensionka labada sana ee xaaraanta ah, ka hor tagtay oo diiday in Soomaaliya qallaaso loo celiyo, dictatornimo loo celiyo, kalitalisnimo loo celiyo, meel xun Soomaaliya loo celiyo diido dhan. Aan rabna inaan maanta meeshaan uga mahad celinno. Way ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee diiday in Soomaaliya loo celiyo dictatornimo iyo kalitalisnimo iyo 2 sano oo aan sax ahayn. Annaga baarlamaankaan ka tirsannahay, 4 sano ka horaa nala soo doortay, haddana waa inaan noqonnaa oo nala soo doortaa. Haddii aan weyno, qof kaloo Soomaaliya oo annaga beddelkeenna ah oo shaqada gudo kalea lasoo dooran doonaa. Laakiin inaan dhahno dadaa colaad dhaliyey iyo inaan sii joognaan rabnaa iyo baarlamaanka baarlamaan lasoo doortaa beddelaya iyo waxaasoo dhan waa excuse la rabo in lagu sii joogo kursiga. Dastuurka waa cadyaha qodobadiisa, sharciga waa cadyaha qodobadiisa. Baarlamaanka 4 sanuu leeyahay, 4ta sanuu ku baxaa. Madaxweynaha 4 sanuu leeyahay, 4 sano kadib waa inuu ka tagaa kursiga u banneeyaa. Asagaa laga rabaa inuu diyaariyo in doorasho ay dhacdo afartii sano intaysan dhammaanin. Arrintii hadda dhacday asbuucii dhawaay, dadaalka ay suubiyeen maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Banaadir degan oo dhan, waxay horseedaysaa ay shaqo ay macnaha ay sabab noqonaysaa in taariikhda Soomaaliya mar dambe qof uunan isku dayin in wakhtigiis wakhti ka badan uu suubsado, in mar dambe qof uusan isku dayin in dastuurka uu jebiyey maslaxaddiisa gaarka ee shakhsiyiisa gaarka ah. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa biidni illahi tacala qof walboo Soomaaliya meel walboo joogto waxaan rabnaa inuu naftiisa u sheego khayr. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya waxay aadi doontaa doorasho, deganaashay aadi doontaa. Ruux alla ruuxii lasoo doorto, nin koo raba ha noqdo, nin hore u joogo ha noqdo, nin cusub ha noqdo, qofkaasay Soomaaliya la shaqayn doontaa. Laakiin anigaa saan raba saan ha laygula shaqeeyo waa ay dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho, waa diideen, ciidamada qalabka sida waa diideen, maamul goboleedyada waa diideen, annaga dhammaanteenna waa diidna, mana shaqayn doonto biidni illahi tacaala. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka laga yimaado xildhibaan tahay, Musharaxaa tahay, musharax madaxweynaha tahay, dadka Soomaalida qaarkood waxay leeyihiin siyaasadda baa si kale loo dhigay, walaac bay abuurtay.
Yah.
Miyaysan habbooneyn inay miisaska siyaasadda ku doodaan?
Aaday u fiicnaan lahayd in miisaska siyaasadda lagu doodo, oo waktigii dowladdaani wakhtigeedu dhammaaday iyo baarlamaankan wakhtigiisa dhammaaday ay ahayd inay wareejiyaan, waa lasoo dhaafay. Ilaa intaas waxaa dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba ay ka shaqaynayeen in wada hadal iyo miis lagu dhammeeyo. Laakiin arrintii maalinta 12-ka Abriil la gaaray iyo 13-ka Abriil go'aanada ay gaareen baarlamaanka iyo madaxweynaha ay gaareen, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, golaha shacabka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ay gaareen, aa keentay in ay isbeddesho qaabkii loo xalinayo arrinta. Waxay timid inay tiraahdo xoog aan ku tashanaynaa. Xildhibaano waad ogtihiin baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan in jidka loo istaagay, ilaa haddana loo taagan yahay oo loo diiday because of waxay ka soo horjeedeen maarata 2 sano oo sharci darro ay ka soo horjeedeen. Waana waxaan weligay taariikhda golaha shacabka aan soo marin in iyadoon la soo marin guddiga oo maaragtay dishibliinka in qof la yidhahdo waxaan ka joojiyey baarlamaanka inuu golaha shacabka inuu yimaado. Waxyaabahaas oo dhan oo iskaashada ah keenay inay tadawurka noocaas u biso. Raallina kama nihin dadka Soomaalida ee ku dhintay oo dhibkaas uu ku dhintay.
Waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto kuwa ku dhaawacmana, Ilaahay ciyow bogsiino degdeg ha siiyo. Isla markaasi mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dadka isku dayay dastuurka inay jebiyaan oo ay khilaafaan oo ay Soomaaliya u horseedaan kalitanisnimo iyo meelaan ficnayn iyo meel xun ma aragtay. Haddana waxaan rajaynayaa inay arkeen khaladkoodan, ay qirteen, inay ka soo noqdaanaan Ilahay ka baryaynaa subxana wa tacala si Soomaaliya ay deganaasho ugu laabato. Waa mahadsantihin. Iga fujiya marka waxaan weyn anoo ninka igu xirxiray ya. Taleefankaas dhulka yaalla meesha. Fursada. Waa mahadsantihin.
Wareegana. Ergis. Ninka diyaar ma u ahay qasbeen. Ninka diyaar ma u ahay. Ha ha. Ha intii ma. Xildhibaanka ayay go'aanka taalaa, madaxweynaha balbalansan shakaasaas.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Maanta baarlamaanka kalfadhi aan caadi ahayn oo noogula yeeray. Ajendaha waa in madaxweynaha uu imaanayo baarlamaanka. Haddee kama hor dhacayno madaxweynaha wuxuu sheegi doono, laakiin muhiim waxaa ah in marxaladda maanta waddankeena uu ku sugan yahay mar walba si diibli ah oo dhowaansho ah in loola socdo wax muhiim e waaye. De mar haddii madaxweynihii uu kalfadhi caadi aan ahayn uu noogu yeeray, kolley asaga khudbadiisaan sugaynaa. Khudbada kadib waxaa cad ahaan doonaa insha Allah kuwa ka doodo oo ka munaashaqoodo oo muxuu ahaa dalka waxa dan u ah ka shaqeeya insha Allah. Waxaan rabaa mar haddii madaxweynihii weli asna imaadin, aniga hadda khudbada madaxweynaha ka hordhici maayo, laakiin waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo qolyaha dagaalka 25-kii bisha waday ilaa iyo hadda dhufaysyada ku jira. War xilli la dagaala lama joogo. Waa bishii cibaadada, waa bishii barakaysneed, waa bishii khayrka badneed. Dhufaysida ha laga baxo, Ilaahay ha laga boqo. Baarlamaanka Soomaaliyeed go'aana uu gaaray, go'aanka uu gaaray asagoo qori wadanin uu gaaray, asagoo qalin wato uu gaaray. Ma aha in marka dagaal la abaabulo oo weliba dadkii labaynta ahaa lagu eedeeyay inay muxuu ahay ay dagaalka ay ku lug leeyihiin. Runta wax laga xumaado waaye. Dad fiican oo dalkan iyo dadkan soo xakumay ayaa laleeyahay waxay lug leeyihiin dagaalka. Anigu ma qabo in ay dadkaas ay saacaddan is eedeeyaan oo ayaga muxuu ahaay gacantooda ay tooreeye iskula dhacaan oo dadkooda ay barakaciyaan. Waxaa la sheegayay dad la leeyahay guryihiina ka barakaca oo weliba lacaga loo qeybinayo barakaca la leeyahay ayaa la sheegay. Walaalayaalow, baaq baan idin diraynaa oo walaalnimo ah oo ummaddeena dan u ah oo dalkeena dan u ah oo caasimaddeena dan u ah. Caasimadda tan Ilaahay dad buu ku makaaneeyey oo degan oo majority ka ah. Dadkaas ayaga ah waxaa la rabaa inay u turaan Bulshada kale ee la degan ee walaalahooda ilaa waa magaalo madaxdi, in mar walba dad mas'uuliyiin ah oo dalka iyo dalka u shaqaynaya ay ilmahooda afka ku qaataan sax ma noqonayso. Walaalayaalow, aan wax isula herno, aan muxuu ahaay aan danaheena ka shaqayno, aan muxuu ahaay danta qaranka iyo danta caasimadda waxay ku jirta aan ka shaqayno. Ka soo noqda waxyaabaha la sheegayo oo dagaalka oo la abaabulayo. Dagaalkan aniga waxaan aaminsanahay in laga soo xawilay meel kale, in laga keenay dad kale ay gadaal ka fadhiyaan, ee dadka banaadiriska dad ka go'a iyo dadka muxuu ahaay muqdishaawiga wax ka yimid inayna ahayn aan aaminsanahay. Ma aha sharcigaa la ansixiyey keliya, ma aha sharciga baarlamaanku sharciguu ansixiyaa, sharciguu duraa, sharciguu soo celiyaa. Waa hawl baarlamaan waaye oo adduunyada oo dhan ka dhexaysa, laakiin in jawaabta ay noqoto xabad ma aha wax muqdishaawiga ka yimid, wax muxuu ahaay meel kale ka yimid waaye. Beryahana waxaan arkayay internetyada oo lagu qoraayo muxuu ahaay Muqdisho oo guureysaan idin keenayo, aniga afka igu soo taagana Muqdishoan keenayo, wax noocaas oo internetyada lagu qoraayo ayaan arkay. Arrimaha la doonayana waa taas. Marka waxaan codsanayaa in degenaansho la muujiyo, in muxuu ahaa wax u baahan hadal u baahan aan xabad dadka lagu barakacin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Live waa live. Baydhabo galmada xaliya shalay.
Kan iska furaa.
Noocada corona.
Ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kolley hadda waxaan sugaynaa madaxweynaha oo runtii baarlamaanka ballansaday. Runtii maanta waxaa waaye xaaladda waxaa fiican madaxweynaha inuu usha iska dhigaan leeyahay aniga. Sababta waxaa waaye waddankan wuxuu yidhi maalin dhoweed badbaadiyaan noqonaa, barakicii ma ihi. Markaan badbaadiyihii inuu noqdaa fiican. Waa la socotaan mucaarad badanaa jiro oo raba inay kursi dhiig ku daadanaya ay ku fadhiistaan, oo maanta xataa waddooyinkii ay xirteen xildhibaanada aan soo mari karin. Markaan sidaas daraaddeed waxaa la rabaa haddiiba hadda ka hor doorasho hal cod iyo hal qof aheyd la diiday, doorasho dadban la qaatay, haddana mar labaad doorashadii heshiiskii 17-da Sebtembar haddana la qaatay, haddana la doorashadii hal cod iyo hal qof loo soo noqday, haddana la rabo in doorashadii dadbaneed la aado. Waxaa waye isbedbedelkaas oo mar walbaba madaxweynaha baarlamaanka hor keenayo oo baarlamaankana ay u codaynayaan. Runtii ani maanta waa ka soo horjeedaa. Hadda ka hor doorasho dadban waa ka soo horjeeday. Hadduu fikirkaas nagu yimi oo uu keensado, ani doorasho dadban runtii hadda ka hor hal cod iyo hal qof aan u codaynay, anigii iyo xildhibaan ciyaar jecel ahayn, tiiyaan ku taaganahay ani. Xaaladdan marka meesha ay marayso waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu badbaadiyo shacabkan, dhiig uusan daadinin. Nimanaa ku talagalay inay dhiig daadiyaan. Nimanaa hadda ciidankii xoogga dalka markay furunta jireen geeli ee xoolihii ay u geyn waayeen, ee hadda waxay u geynayaan ciidan qabiilay u geynayaan. Waa dareemi kartaan xaaladda mar meesha jirto inay rabaan in waddankan qalqal uu galo. Sideedaba dadka mucaaradka ah waxay rabaan kursi dhiig ku daatay rabaan. Waxaa kaloo jiro dad kale oo danaystayaal ah oo beesha caalamka u adeegaya oo maamul goboleed ah, sida Puntland iyo Jubbalandna waa jiraan. Markaan waxaa jiro waxyaalahaasna si looga gudbo, madaxweynaha maray ku habbooneed inuu arrintan tallaabo ka qaado.
Wax uu ka qabto. Hadda maanta ma taagna in, maxaa la leeyahay, doorasho dadban loo noqdo. Waxaan leeyahay, markaad imaatid khudbada ku soo darso inaad iscasishidaan rabaa aniga. Xaqiiqatan maanta waxay ku habboon tahay inuu shacabka badbaadiyo. Waatuu yidhi badbaadiyo, badbaadiyaan ahay. Markan waxaa la rabaa inuu badbaadiyo shacabka, uu iska daayo, maxaa la leeyahay, in mar labaad haddana doorasho dadma la qaato. Hadalkayga waxaan ku soo koobaa, Ilaahay ka cabsada. Baarlamaankan mar walba wixii loo keeno u codaynayo, ilaa kutaabkaa ku dhaarateen, waa ogtihiin maalinta qiyaamo waa laydinla xisaabtamaa. Xisaabtanaa jirto. Mar walba brogram lagu soo geliyey ha ogolaanin. Aniga waa ka soo horjeedaa. Waxaan u imidba maanta, shalayaan, maxaa lalahay, Baydhabo ka soo tegey arrintaas daraaddeeda waay. Runtii Alla ka cabsada, ittaqullah xaythamaa kunta. Wax walba laydin keena haddaad gacanta u taagtaan, halisteeday leedahay. Maanta shacabku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Madaxweynaha usha ha dhigo. Saa ka warqabtaan hadda adduunka, hadda ka hor wasiirkii oo, maxaa la dhahayey, tamarta oo Ingiriiska ah waxa waay korontaa la waayey, shacabkiyaa kacay, 7 saacadood le waay. Markii dambe baarlamaanku yimid, xil ku dhigay. Adduunweynaha waa arkaysaan, ninaa baarlamaankaa la u yeerayo markuu ka soo daaho oo waktigii hadduu soo daaho uu ogaado qaladkiisa inuu iscasilayo. Maanta sharafay kuu tahay, madaxweyne, usha dhig, iscasil. Hadalkaygana waxaan ku soo koobaa, badbaadiye aan ahay aan dhahday, badbaadiyihii maanta noqo. Meeshan dadaa ku soo talagalay inay, maxaa la dhahay, kursi dhiig ku fadhiistaan oo mucaarad ah, oo aad arkaysid in, maxaa la dhahay, xoolo lasoo wada loo geynayo. Ciidankii xoogga dalka oo furunta ku jirana waa loo geyn waaye, maxaa la dhahay, xoolahaas. Markaan dad qarannimo raba ma aha. Adoo fiirinayo shacabkaaga waa inaa usha dhigtaa. Hadalkaygana meeshaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay.
Kan isoo qabo. War ninkaan ku banana sino. Ooho kaal anaa isla sinaa. Ku baxa meesha. Anaa kaaga baxa meesha.
Waayo, waxay la tahay dee baarlamaanka maanta shirkiisana waa wuxuu ku yimid horta codsi madaxweynaha ka yimid. Madaxweynahana way caddahan u malaynayaa sababta uu baarlamaanka uga dalbaday inuu hadal u jeediyo. Magaalada qulqulatooyina ka jiray maalmihii lasoo dhaafay, qalalaasahaas ka jiray wuxuu keenay inay waraaqo soo saaraan labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna ra'iisul wasaaraha ku raaco, madaxweynuhuna uu saboodgareeyo. Marka tillaabooyinkaas waxaa ka dhashay in loo baahday in 17 Sebtembar dib loogu laabto, in jihayntii sharcigii jihaynta doorashooyinka ee uu soo saaray baarlamaanka in dib loo fiiriyo. Marka taasaa asal ka ah dee horta madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu wuxuu la yimaadaa baarlamaanku wuu wax ka dhihi doonaa, hadal jeedintiisa wax ka dhihi doonaa ulajeedka. Laakiin waxaan u malaynayaa dee inay intaas tahay. Baarlamaankuna waa mas-uul, waana garanayaa wixii dhashay iyo xaaladaha dalku meeshuu maraayo, wixii aan laga maarmi karin, wixii maslaxad loo arkay. Intaa unbuu isaguna ma aaminsan inuu ku khilaafi doono in halkaa loo laaban doono 17 Sebtembar oo baarlamaanku ka shaqayn doona rajaynaya insha Allah in lagu laabto iyo heshiiskii Baydhabo. Aadaad u mahadsantihiin. Wax kaloo cusub kale aniga aan ogahay ma jiraan.
Xilligan ay yeesho ama ay isnaadaan ciidamada ka amar qaadan dowladda Soomaaliya. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa muraayadda Soomaaliya, waa meel laga eegayo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa mar walba u qurux badan inay qurux badnaato, macnaha aysan noqoto maxaa la dhahaa meel ciidan aysan noqon. Shaqada amnigana ay hay'adaha amniga ay ku filnaadaan. Sumcaddeedii markaas soo noqonaysa. Fiiri waddamada hadda oo annaga dariska qalaalaaso iyo way ka dhacaan, laakiin waa la xakameeyaa. Waxaana waa qandhada doorashada, inta hadda doorashada jirto, laakiin dadkiisa serious u qaadanin, wax weyn oo dhibaato ayaan loo qaadanin. Siyaasiyiinta way ku heshiin doonaan, waa la iswaafaqi doonaa, laakiin waxaa laga rabaa dhalinyarada hadda mustaqbalka u cusub yahay inaysan wax nooc walba ha ahaadeen oo qaldan inaysan macnaha ka qayb qaadan, laakiin horumarka dalka ay ka qayb qaataan. Qofka liidarka, aniga hadda xildhibaanaan ahay, tomorrow qof kalaa noqon kara, Ilaahay waa qofka noqon doona. Intaan hadda meesha joogto inay soo noqonayso Ilaahay waa. Sidoo kale dowladnimada waxay tahay wax iska qori isku dhiib. Madaxweynayaasha hore hadda inoo jooga, madaxda macnaha nidaamka lagu joogo waxay tahay nidaam dowladnimo, la ilaaliyo dowladnimada, sharaftana la ilaaliyo dowladnimo. Qofka hadduu xildhibaan hore u ahaa inuu ilaaliyo sharafta. Kuwa hadda yaalana macnaha tusaale annaga u nahay 15 milyan oo Soomaaliyeed xildhibaanada tusaale u yihiin, dowladda dadka ku jirana iyagana waa tusaale shacabka u yihiin. Marka shacabka waxaa laga rabaa inay ilaashadaan nabadooda, dowladnimadooda. Siyaasaddan waxaan rajeynaya bil Ramadaan in Ilaahay inoo soo afjaro.
Xildhibaan tafadhal.
Haye.
Laba kelmadood.
Goordhow waxaan tegi doonaa xildhibaano kale oo aan wax ka weydiin doono siday u arkaan waktigan qodobada laga filan kara madaxweynaha Soomaaliya, xalka wuxuu ku jiro, dhammaan qodobada ayaan ka hadli doonaa. Goordhow xildhibaano kale ayaan eegi doonaa.
Maxay weydiin dee? Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo bahda saxaafadda. Waxaan joognaa golihii baarlamaanka.